Gabiley 1945kii ayay bilowday inay u doodo inay hesho istari. 15 sannadood way hadhi wey. 1960kii maalintii Ingiriisku kacay ayay kaga soo qaaday. Reer Gabiley waxaan ugu bishaaraynayaa gobolkana waynu kaga soo qaadaynaa, habaqanina. Waxaa qabaa gobolnimadan Gabiley in afti loo qaaday oo afti dadweyne weliba loo qaaday oo ay shacbiga Somaliland aqbaleen gobolnimada Gabiley. Waxaan ku caddaynayaa waddankani lix degmuu ahaa, soo maaha? Ingiriisku lix degmuu ka kaca, caasimadda iyo shan bahal kale. Grade A markii Gabiley lixda degmo iyo Gabiley la yidhi, ha lixda gobol iyo Gabiley markii la yidhi, horta gobolnimada shacbiga Somaliland wuu bixiyey, xaqna way tahay. Midun baan sheegayaa, reer Gabiley ma doonayaan gobol lagu laalusho. Reer Gabiley ma doonayaan gobol baad ah. Reer Gabiley waxay doonayaan gobol ay xaq u leeyihiin oo ay shuruudihii gobolnimo ee lagu xidhi lahaayoo dhan buuxiyeen. Anigu qodob baan diidanaa, weligay kama umaan hadal gobolnimada Gabiley. Halkaa saaka Abii Filfil miyuu joogaa? Nin baa igaga hor imaan saaxiib nahay. Kolkaas wuxuu yidhi, aniga maanta waxaad ka hadashaa bal gobolnimada Gabiley ka hadli maayo baan. Waayo buu yidhi. Waxaan ku yidhi shuruudaha Cali Guray intii kale oo dhan waa buuxiseen, hal qodob mooyaane. Halkaa qodoboo aad buuxisaan mooyaane anigu weligay u hadli maayo gobolnimada Gabiley. Waa maxay buu yidhi. Dhegtaan u saaray. Alla ma intaasuna waa arrintaa waanu ku filanna. Marka anna waan ka hadlayaa baan idhoo, waa sababta aan halkan uga hadlay. Ta kale waxa weeye, halkan waxaa lagu celceliyey dee umaynaan annagu waxaanay dadkii aanu codaynin Muuse Biixi, Cabdiraxmaan. Kolkaanu reerka nahayna kuwii qaldanaa ma iyagaa mise waa kuwii ka baydhay ayaa la isweydiin karaa. Oo hadday qabyaalad ku codeeyeen oo ay inankooda ugu codeeyeen, ma qabo anigu inay innaba wax dembi ah iyo eed lagu saaro ay ku leeyihiin. Aniga waanu wada hadallaa 200,000 oo habar walahoo Muuse Biixi u codeeyey ayaan madaxweyne anigu dhex fadhiyaa. Oo maxaa haysaan? Ilaa maalintiina waa odoy, habeenkiina waa habar habar, anigu waxba waan isku daraayo. Aan weydiiyey, kolkaasuu yidhahan dee anagu Muusanu taageersanayn oo Muusena waa tii doorashada laga helay, musharaxna ma lihiin, dee anagu waan iska joognaayoo ee adigu maxaad haysaa? Anigu waxaan hayana kama qarin. Waxaan ku uhi taladeenna ugu wanaagsan waanaynu ka wada tashan, taladeenna ugu wanaagsan waxa weeye inaynu dowladdaa raacno. Weliba haddaynan dee musharaxba ahayn, Somalilandna waxaan ogaaday reerka ugu cod badan inuu Habar Awal yahay. Ninka ku haysto Cali Guri la dood, reer ka cod badani ma jiro. Dee waxaynu noqon doonaa haddaynu king noqon weynay king makerka soo socda. Waxaana jeclay weliba Ilaahay inuu noogu beego Cabdiraxmaan oo ixtiraafkii keenay sidii u ballan qaaday. Ummaddu miyaan ahayn ummad markaa maxaynu ugu abaalgudi karnaa? Shacbiga Somaliland oo dhammi maxay ugu abaalgudayaan hadduu Cabdiraxmaan ictiraafkii keeno? Waa su'aal taagnaanaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.